Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa ayaa maanta qalab isboorti ku wareejiyey maamulka tuulooyinka Sheekh Cumar Xaraf oo ka tirsan degmada 31-ka May iyo sidoo kale tuulada Garabis oo hoos timaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Munaasabaddan uu xildhibaanku ku wareejinayay qalabka isboortisa ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada waxaa ka qayb galay la taliyaha wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraabe Cadde, maamulka xaafadda Sheekh Cumar Xaraf iyo tuulada Garabis. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka xaafadahan Sheekh Cumar Xaraf iyo tuulada Garabis oo xildhibaanka uga mahad celiyey sida uu garab taagan yahay dhallinyarada degmooyinka laga soo doortay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, abihi nastaciin umuur dunya waddiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Xildhibaan Jamaal Cismaan oo gartay arrin aada u muhiima inuu ka farxiyo dhalinyaradii xaafadaha Sheekh Cumar, Garabis iyo Xaraf, oo deeqdan maanta ugu talagalay inuu la guddoonsiiyo dhalinyaradii ciyaaraha ama sportska. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana garasho muhiim oo xildhibaanku gartay inuu ku celiyo abaal ama wax ku celiyo dhalinyaradii xaafadaha oo ka mid ahaa dadkii dee doortay xildhibaanka. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanka, annaguna aad baan ugu mahadnaqanaa anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar. Waa deeq muhiima, waa farxad bay noo tahay. Waa xildhibaanka keliye xildhibaanadii lasoo doortay golaha deegaanka wax ku soo celiyey dadka degmo doorashooyinkii laga doortay. Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waana deeq muhiima, waan ku faraxsannahay. Waxaanay wax badan ka bedeli doontaa insha Allah bismillahi kariim tiimamkii kubadda oo mooraalkoodii ay kor u qaadi doontaa. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanu mahadnaqanaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam. Maasha Allah, xildhibaanka iyo la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan iyo xubnaan kale sharafta leh, dhammaan aad iyo aad bay wada mahadsan yihiin. Ugu horeyna Ilaahay baa mahadle. Maanta arrintan aan isku nimi waa arrin dhiirigelinta dhalinyarta ciyaartooyada. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Ka xildhibaan ahaan in badan buu arrintan nagala shaqeynaya, arrintan ay hirgasho, dhalinyartana in ciyaar kubadaha lagu dhiirigeliyo. Xildhibaanku aad buu taageeraa, aad buuna soo dhaweeyaa. Isagiyo la taliyuhuba arrintan wakti badan bay geliyeen, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan ka badan ba insha Allah ka rajeynaynaa. Ka deegaan ahaan, guddoomiyaha deegaanka Xaraf, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Deegaanku markaan u sheegay saakan ku wuri arrin noocaasa laynagu maqan yahy, de waa horumarkii qayb ka mid ah. Ummadduna halka ka dhisataa waa dhalinyarta. Dhalinyartiina haddaynu faraha ka qaadno, la ilaawo, dee balwada iyo awooddii meelo kale ay u adeegsanayaan. Laakiin marka la mashquuliyo dee horumarkii la tuso, way ku dhiiranayaan waxay. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. La taliyaha Xasan aad buu mahadsan yahay iyo xubnaan kale sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala muttaqin cala alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaanu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad isna u celinaa xildhibaanka oo ah xildhibaankii laga soo degmo doorankiisii keenay qalab dhalinyartu u baahan tahay oo aad ugu baahan tahay sportiskiya, maadaama dhalinyar fara badan ay u baahan tahay qalabkan oo maantana u baahi badan u haysay. Xildhibaan, waxaan kuleenahay waanu kaa geynaynaa insha Allah billahi kariim. Anoo ku hadlaya magaca degmada Garabis afkoogii, waxaana leeyahay sidaa xildhibaan noogu wareejisay aanu kaagala wareegnay ayaanu dadkii ugu geyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Xasan Waraabe Cadde ayaa bogaadiyey dhiirigelinta uu xildhibaanku u sameeyey dhallinyarada, waxaana uu ballan qaaday in wasaarad ahaan dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaanu yidhi sidan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan salaamayaa oon mahad gaar u celinayaa xildhibaanka 31-ka Mey, Xildhibaan Jamaal, saddexda guddoomiye xaafadeedka Xaraf, Sheekh Cumar iyo Garabis oo iyaguna halkan inala fadhiya goobta. Waxaa sharaf weyn leh runtii agabkan qalabka isboorti ee maanta xildhibaanku ugu talagalay saddexdaa tuulo. Tuuloba ma odhan kare, anugu indhahaygan kusoo arkay Xaraf waa meelaha ugu dadka badan marka ay gaadho Doorashada iyo tirada lagu tartamaya ayay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanku aad iyo aad, isagoo ka wakiila golihii deegaanka guud ahaan, dadaal badanna ugu jira magaaladooda sidii ay u hagaajin lahaayeen, iyadoo ay maanta ka muuqato hawl badan oo ay qabanayaan, haddee waddooyinka noqon lahayd, haddii ay isboortiga noqon lahayd, haddii iskuulaadka noqon lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Indhahaygaan kusoo arkay iskuulaadka goobaha aan sheegaya amba xaafadaha ama tuulooyinka ku yaalla oo arday badan oo u baahan in la gacan qabto ay degan yihiin. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badanba way istaahilaan. Xildhibaanka iyo guddoomiyaasha intaba waan mahad celinayaa. Guddoomiyaashana waxaan kula dardaarmayaa in ay halkii loogu talagalay iyo dhalinyartii loogu talagalay, baahidan yari waa baahi yar, ma awdi karto, waan aqaanaa, waan ogahay. Kubadihii baa ka dhiman, shabageedii baa ka dhiman, berihii baa ka dhiman, waa qayb ka mida, laakiin waa bilow wanaagsan oo xildhibaanku uu ku mahadsan yahay. Isaguna kolley waa nin idinla degan oo og xaaladda ay tuulooyinku ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, anigoo ka wakiila wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, annaguna kaalintayada ayaanu ka geysan doonaa. Fariintaana waxay noqon doontaa mid aan gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlaya qalabkan ku wareejiyey maamulka saddex xaafadood, waxaanu xildhibaanku u sheegay dhallinyaradan inuu mar walba barbar taagan yahay. Waxaanu yidhi xildhibaanku sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka oo maalin kale oo farxadeed bay noo tahay, anoo ah u qaabilsanaha degmada 31-ka Mey, golaha deegaanka Hargeysa, waxaan dareenka la qaybsanayaa xaafadda Sheekh Cumar, xaafadda Xaraf iyo Garabis. Saddexdaa tuulo ciyaartooygeeda ayaan ugu talagalay dareenkan yar ee dreyska ah. Insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waxaa nala jooga la taliyaha ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde, ood wala garanaysaan, ruuga cadaadigii Somaliland ee sportiga, guddoomiye Xaraf, guddoomiyaha Sheekh Cumar iyo inaan u qaab u guddoomiya oo isaguna Garabis ka socda. Dhammaantii ciyaartooyda intaa ku nool waxaan leeyahay aad iyo aada u soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idin mahadnaqayaa ciyaar wanaagga aada samaysaan iyo sidaa fiican ee aada u ilaalisaan akhlaaqda dhalinyarta iyo dhiirigelinta dhalinyarta. Dhalinyarta waynu garab taagannahay. Dhalinyarteenna waxay u baahan tahay in la jiheeyo oo laga jiheeyo balwadaha. Waxay u baahan tahay in shaqo abuur loo sameeyo. Waxay u baahan tahay deegaamadii lanaga soo doortay inaanu dib ugu noqonno. Idamka Allana waanu iman doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.